Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa timekii oo shaqada guriga. Marka aan guriga joogo waxaan sameeyaa aan ilmaha kala seexsado, cashada siiyo, kala seexiyo. Harqaankan baan tolaa. Marka waxaa waaye waan isku mashquuliyaa. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maamooyinka ah ee caruuraha haysta inay maxay ahaytoy shaqo abuur samaystaan, inay maxay ahaytoy samaysan karaan shaqo ayagu ay leeyihiin ayagoo ilmahoodii dhex jooga. Marka waxaan kula talinayaa inay farsamooyinka gacmaha bartaan. Anigu hadda farsamooyin badan baan aqaanaa. Maxay ahaytoy, waxaan kasoo shaqeeyay anigu xataa hilib waan kasoo shaqeeyey, qudaar waan kasoo shaqeeyey. Hadda waxaan ka shaqeeyaa guriga. Waxaan sameeyaa markaan ilmaha iskoolkooda waxooda kala dabiro, maalintii cuntadooda waxooda ku mashquulo. Habeenkii waxaan sameeyaa markii jawiga ii kala dego ay iga kala seexdaan inaan maxay ahaytoy harqaankaa tolo oon dharka dadka soo aruursado. Waa kaabe, shaqadu waa kaabo, wuu i kabaa oo noloshu iga kabaa oo maxay ahaytoy nolol baan ka helaa. Saasay tahayna haddana shaqo waaye oo firfircooni iyo hami ayaad ka helaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee anigoo kale ah ee ilmooleyga ah, waxaan ka codsanayaa inay isbaraan farsamooyinka gacanta, inay maxay ahaytoy bartaan siyaabaha guriga loogu shaqaysto adoo ilmahaaga haysatid. Shaqooyin badan baa jira adoo ilmahaaga haysatid aad qabanaysid. Anigu habeenkii harqaanka waa kaasaa, dharka saasaan u tolaya, bacweyne hadda tolaya cagaar ah. Maxay ahaytoy, marka waxaa waaye waxaad isbartaa sidii aad noloshaada u kaabi lahayd, aad u maareyn lahayd oo aad maxay ahaytoy u shaqaysan lahaydna oo lacagna kuusoo geli lahayd, aad noloshaada ku dabirtid. Marka maxay tahay, horta daal waad dareemaysaa oo markaad maanta dhan ilmo kala wadid oo maanta dhan gurigii adduunkii kala wadid, haddana habeenkii halkaad nasan lahayd waa inaad maxay tahay time siisaa aad wax kugu soo geli lahaayeen oo adigana shaqo abuur kuu noqon lahayd oo noloshaada wax ka kableed. Waa kaasaa dharka hadda waxaan tolayaa googaradii, dirici waan tolay, googaradii aan tolayaa. Marka waxaa waaye waan isku mashquuliyaa, noloshaydana waxbuu ka kabaa. Marka gabdhaha walaalahay ah ee guryaha jooga ee deymanka dukaamada inta tagaan deymanka soo qaadanayaan oo nolosha ku ciriiriga tahay oo maxay biilkii ku fillayn, waxaan ka codsanayaa oo aan u soo jeedinayaa oo aan maxay tahay ku baraarujinayaa inay noloshooda maareyn karaan ayagoon deyn qaadan. Deynta ma fiicna, salaada xataa aad tukanaysid way kula qaybsanaysaa deyntu, oo ajarkii aad heli lahayd qofka lacagta kugula deynta ah ayaa maxay ahayd qayb kaa qaadanaya. Marka waxaa fiican inaad ajarkaagana ilaashatid, ilmahaaga deyn siin, maxay ahayd aad isku xisaabtantid, adi noloshaada adiga aad ku xisaabtantid, aad maaraysid. Marka waxaan ku codsanayaa inaad shaqo abuurkii badsataan, inaad sida keegaga loo sameeyo barataan, sida dharka gamcaha farsamada loogu talo barataan, sida maxay ahayd harqaanka kale barataan, cilaanka kale barataan, makeupka kale barataan. Maxay tahay shaqo adoo gurigaaga joogtid baad ka shaqaynay. Markaad cilaan taqaanid, adoo gurigaaga iska joogtid baa qof kuu imaanaya, waad ka shaqaysanaysaa. Makeupka kale qof gurigaaga kugu imaan kara aad ugu marin kartaa, harqaanka kale gurigaagaad ugu tolan kartaa. Haddaan maalintii oo dharkayga waa arursadaa, habeenkii markaan jawiga kala dejiyo oo ilmaha ii kala seexdaan ayaan shaqada bilowdaa. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha, anigu waxaan la hadlayaa gabdhaha walaalahay ah oo awlaadda haysta oo maxay ahayd noloshoodu ku filayn. Sida Nairobi oo kale nolosha waa isla ognahay, nolosha aad bay u adag tahay. Maxay ahayd nolosha kuguma fila, biil kasta oo lacag kasta oo lagu siiyo waxbaa kaa maqan. Marka waxaa fiican intaad adigu deyn qaadan lahayd, dukaan reer dal qaadan lahayd, wax ka qaadan lahayd, hadhow beri ka maalin adoo lacag hayn lagu dhihi lahaa lacagtaydii isii, ama ajarkaagii salaada, ajarkaagii soonka lagula qaybsan lahaa. Waxaan idinkula talinayaa gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed inaad maxay tahay awlaadiinana maxay tahay u faa'iideysaan, idinka faa'iideysataan, idinka xataa caajiska idinka ba'aya, hami baad yeelanaysaan. Maxay tahay anigu hadda markaana shaqaynayn iyo markaan shaqo haysto abuur ma isku mid ma ihi. Markaan shaqo abuur haysto hamigaygu time ma hayo. Waxaan ku xisaabtamaa inaan time u helo sidii aan u shaqayn lahaa oo wax soo saar usoo saari lahaa oo aan dharka dadka u toli lahaa, oon qof walba dharkiisa u qanacsan siin lahaa.
Aniguna aan lacagtayda u heli lahaa, si aan ilmihii cashadoodii hore ugu kariyo, si aan cuntadoodii hore ugu kariyo, si aan u kala dabaro ilmihii oo u kala diro, sifo aan jaanis u helo anigii. Marka hadda waa garbasaartaan dhameeyey. Waxaan diracaasna waa yaro fashion oo baatayaasha fashionka ah, anigaa tolay, maasha Allah. Anaa isku dhiirigeliyey, cidi bartay maleh, anaa isku dhiirigeliyey, anaa bartay harqaanka, anaa soo gatay, gurigaan dhigtay, waan u fekeray, anaa isbaray. Maxay ahayd? Marka waxaan idinkula talinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee gabdhaha ah ee ilmooleyda ah inaad shaqo abuur samaysataan, inaad guryihiina ilmihiina idinkoo haysataan shaqo abuur samaysataan oo shaqo barataan. Xogaa wejiga waxaa ii yara marsan, nafaqa yar baan marsaday intaa dharka toltolayay, herbal ah. Marka waxaa waaye, maxay tahay, walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed, baraaruga. Awlaadiina buug ba idinka rabaan, qalin ba idinka rabaan. Aabe war idinkama hayo, biil yar buu idin siinaya, wuxuu leeyahay biilkaas qaata, inaa idinku filan yahay, inaa idinku filan. Aabayaasha qaar ma oga, waxaa laga yaabaa ilmo agooma haystaan. Aniga sidoo kale ilmo agoomaan haystaa. Waxaan idinka codsanaa share-ta, like-ta, commentiga inaad igu caawisaan. Youtuberada waaweyn ee walaalahay ah inay, maxay tahay, igu caawiyaan wax intii tamartooda ah. Lacag idinkama codsanayo, xoog idinkama codsanayo. Like-ta, share-ta, commentiga inaad videogayga iisii faafisaan hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, shaqadaasaan ku jiraa, maasha Allah. Waxaan haystaa lix caruuraan haystaa, saddex waa agoomo, saddexna aabbay leeyihiin. Saddexda aabbaha leh noloshooda ayaan ku dabiraa kulligood. Marka iguma filan noloshii, waxbarashadoodii waad iska garanaysaan. Nairobi baan ku noolahay, Nairobi nolosheeda waxbarashadeeda waa iska adag tahay. Alxamdulilaah, saas ay tahay deyn ma qaato, deyn layguma yeesho. Maxay ahaatay, nolosheeda waxaan baraay inaan anigu iskaabeyn karo, biilkayga isku filaysiin karo, waxna dhacsan karo oon xamaalan karo, waanan qof 5 shilin ka baryin, 10 shilin ka baryin, deyn weydiisan. Qofkaad hal maalin tiraahid maanta 100 shilin deyn ay sii, waxaa laga yaabaa isagoo haysta inuu kugu adkeeyo. Marka waan fekeray, waan go'aansan. Aabbe iguma dhalin, hooyo iguma dhalin. Aabbahay anoo yar buu dhintay, hooyaday baa na soo korisay, alxamdulilah, maasha Allah. Intaa nasoo leekaysiisay, awlaadayda ilaa hadda ila wada, alxamdulillah, shukri. Maxay ahayd, hooyadayna Ilaahay khayr ha siiyo, jannadii Firdows Allah ka waraabiya markay dhimato. Hadda intay nooshayna Ilaahay, maxay tahay, ha ii daysto, cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Maxay ahayd, marka maasha Allah, hooyooyin, hooyo waa shay qaaliya, hooyo waa nolosheena kaaba, nolosheena kaaba waayo hooyo, maasha Allah. Aabbahay anagoo yar buu dhintay, waxba uma ogin hadda maanta, alxamdulilah. Isna jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta islaama dhimatayna, ummadda Soomaali, inta ummadda islaamka ah ee dhimatay, Alla jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto, khaatimadeeda Alla khayr ha nooga dhigo. Ilaahay waxuu nama tuso, Ilaahay nama fidmeeyo. Awlaadda Ilaahay baari ha nooga dhigo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Inta islaamana waxaan ka baryayaa inuu awlaadooda Ilaahay u xifdiyo, awlaadooda awlaad saalix Alla uga dhigo. Ana Ilaahay awlaad waxaan korinaya aabba la'aan ah, ilaa iyo 5 bilood mid jiray, ilaa iyo hadda sanad mar jiray. Haddana mid walba 10 buu jiraa, midna 11 buu jiraa, midna waaba qaangaarbo, maasha Allah. Marka alxamdulilah, nolosheedu way noo fiicantahay, heer bay noo maraysaa. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanaa inaad i caawisaan, igu caawisaan share-ta, commentiga, like-ta, maxay ahayd, in alle intii oo laysaga baahan yahay YouTube-ka igu soo dhaweysaan, dhiirigelin isiisaan, fiidiyoyaashayda iisii share garaysaan, fiidiyoyaashayda iisii share garaysaan. Marka Soomaaliyey, idinkaa idinku tashanaa, YouTube-ka idinkaa idiin furtay. Ana wax alla wixii oo dhiirigelin ah, wax alla wixii aan idiin kordhin karo oo caqligayga ah waa idinku kordhinaa. Idinkuna dhiirigelin isiiya oo YouTube ii fiirsada videoga oo like-ta ii siiya oo wix alla wixii commentiga igu caawiya. Marka maasha Allah, aad baan u faraxsanahay walaalahayga Soomaaliyeed. Maxay ahayd, baan ka sugayaa wixii jawaab ah. Marka walaalayaalow, gabdhaha walaalahayga ah, waxaan idinka codsanayaa inaydan fadhiisan, inaydan isniyad jebin, inaydan, maxay tahay, qof isku halayn. Marka videoga waa ii dhammaanaya, maasha Allah. Soomaaliyay, waan idin bogaadinayaa, waan idin baraarujinayaa. Gabdhahayga walaalaha ah, shaqa abuurka sameeya, maxay tahay, shaqaysta, shaqo kasta waad ka shaqaysan kartaan. Marka maasha Allah, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.